Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha ahayd ee bulshada rayidka ugu talagashay inay la wadaagto dhammaan inta daneysa doorashooyinka dalka, kaas oo ka turjumaanayo dareenka shacabka iyo aragtida bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay inaan weli sidii loogu habboonaa aan loo hirgelin go'aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee 9-kii January lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taasna waxay ay aada usii fogeyneysaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan ama ay ku qabi karaan doorashooyinka dalka maxsuul ka soo baxo. Xarunta la socodka doorashooyinka ee ururada bulshada rayidka waxa weli soo gaarayo warbixino la xiriira habka ay doorashooyinka u socdaan, kuwaas oo muujinayo inaan si dhammaystiran aanan weli loogu dhaqmin qodobadii ka soo baxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee 9-kii January lagu gaaray magaalada Muqdisho. Xarunta la socodka doorashooyinka waxay caddeynaysaa in ay weli caqabado ka jiraan sidii loo xaqiijin lahaa nidaamka xulista ergooyinka, xuquuqda musharaxa u taagan doorashada golaha shacabka, madax banaanida guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo ka qaybgalka saxaafadda ee goobaha doorashooyinka ka dhacayaan. Sidaas darteed, ururada bulshada rayidka waxa ay ugu soo jeedinayaan madaxda dowlad goboleedyada in ay fuliyaan go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka waxa ay shaki badan ka muujinayaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% mar haddii aan lagu dhaqmin go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha. Sidaas darteed, waxaan mar kale ku celinaynaa in lasoo hormariyo doorashooyinka kuraasta haweenka iyadoo la raacayo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ee qoondada haweenka ee golaha shacabka. Ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka in aysan ku dhaqaaqin tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf caqabad ku noqda doorashooyinka, lana fogaado in dhibaato ay ka dhalato habka loo fulinayo doorashooyinka. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo fulinta go'aanadii shirka madasha wadatashiga qaran, isla markaana looga fogaanayo wax kasta oo caqabad ku noqon kara doorashooyinka dalka iyo nabadda shacabka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.